Ololaha midnimada iyo badbaadinta Galmudug oo maanta looga dhawaaqay munaasabadda lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin qaarkood xilo uga soo qabtay Galmudug iyo maamuladii ka horreeyey, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa laga sheegay inuu u furan yahay qof kasta inuu ka mid noqdaa golahan haddii uu buuxiyo xeerarka u yaala golaha. Wasiirkii hore ee dib heshiisiinta dastuurka Galmudug, Cismaan Maxamed Cali, oo guddoomiye kumeel gaara u ah ololaha lagu dhawaaqay, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Waan ka bilaabaynaa. Waan rabaa ina intiina ogaatiin inaan furayno maanta xafladiisii golo la yidhahdo Golaha Midnimada iyo Badbaadinta Galmudug. Marka koowaad, golahaas muxuu yahay? Golahaas marka magaca goluhu kaas waaye. Nooca goluhu muxuu yahay? Waa maxay noociisu? Waa nooc goluhu waa golo bulsho siyaasadeed hufan leh weeye. Golahaanu maaha golo 4.5 lagu qaybsanaayo. Qof kasta muwaadina ayaa xaq wuxuu u leeyahay inuu ka soo qaybgeli karo. Waa open, waa gole qof kasta oo Soomaaliya oo weliba reer Galmudug halkan degan u furan inuu ka soo qayb galo.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay golaha munaasabadda looga dhawaaqayay, siyaasiyiin iyo waxgarad, ayaa soo dhoweeyey golahan kuna tilmaamay in lagu soo aadiyey xilli munaasib ah, islamarkaana ay tahay waqtigii loo baahnaa in lagu dhawaaqo golahan.
Runtii marka reality-ga laga hadlo, marnaba kama tanaasulayno ama macnaha ma aqbalayno haddii laga leexiyey heshiiskii Galmudug ay gashay oo 11-ka qabiil isku darsadeen. Haddii laga weeciyo waddadii aan loogu talagalay ee sharciga ahayd dadkaan heshiis ku ahaayeen, ka fiirsiga Galmudug ma naga, maxaa la yidhaahdaa, ma ka tanaasulayno.
Ma aha xisbi ama looma samaynin shirkani, ma aha mid madaxweyne Xeef xasadnimo ku ah ama Galmudug inuu wax tara mooye wax yeelaya maaha. Ma aha mid ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ilaa ta federaalka ku ah wax la yidhaaho mucaaradad ama ka horimaad maaha. Waa xisbi raba in lagu noolaado, dadkiisa iyo dalkiisa ilaaliyo.
Koley annaga markii la yidhi xisbigan oo la yidhi Golaha Midnimada iyo Badbaadinta Galmudug, dee waa erey wanaagsan. Ereyga meeshaa ku qoran in si xun loo fasirta ma ahan, shirka looga baxo. Ayakana waxaan ugu fadhinaa qodobada halkaa ay ku qoreen runtooda inay noo soo taabtaan.
Xisbigan annagu waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarta degmada Godinlabe. Waxyaalahan ku soo dhaweynayna waxay yihiin waxa boor ku qoran waayo.
Ololahan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee looga dhawaaqa Galmudug, isagoona ku soo aadaya xilli dhowaan Galmudug iyo Ahlusunna ay heshiisyo isku biiritaan ah ay gaareen, balse ay weli taagan yihiin dad ka soo horjeeda heshiiskaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.